Dugsiga sare ee Samatar Baxnaan waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu soo gabagabaynayey tartanka kubadda cagta oo u socday ardada iyagoo dhigata dugsigaasi. Qayb galay waalidiin, maamulka dugsigaasi, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiinta qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa laba naadi iyagu ku soo haray fiinalka cayaartani, waxaana koobku ay ku raacday naadiga Hawd oo isagu ka adkaaday naadiga kale ee Hormuud. Ogonaalka waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ee Buuhoodle, Kayse Maxamed Xaaji Cali Maxamuud Rabiish, oo ku hadlayay afka shirkadda Telesom oo kana mid ahaa mas-uuliyiinta lagu casumay xafladani. Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid ardayda dugsigaasi.
كما كان عندما
Hadda waxaan ugu talagalnay inaan kusoo gabagabayno koob muddo ka soconaya iskuulka oo ardayda dhexdeedu ay qabsatay, oo aan ugu talagalnay isdhexgalka iyo isbarashada iyo isfahamka dhallinyarada deegaanka, gaar ahaan ardayda dugsiyada sare. Koobkaasoo saaka soo gabagaboobay, abaalmarinaana lagu bixin doono, koob kale laysku guddoonsiin doono bay xafladani ku saabsan tahay. Waxaa raaca nidaamka isaga ah ee iminka koobkani ugu dambeeya saaka aanu xafladiisa hayno, wuxuu la xidhiidhaa hab ama nidaam muddo 2 sana hadda iskuulka ka soo socday, nidaamkaasoo ah in ardayda la isdhexgeliyo, laga yareeyo mashquulka tahriibta iyo fekerka faraha badan.
Shirkad ahaan, anagu Telesom ahaan, runtii waxay noo tahay priority ama ahmiyad gaara dhiirigelinta sportska, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay si dhalinyarada dalkooda ay u iimaansadaan oo ay ku qancaan dalkooda inay iyagoo jooga wax badan qabsan karayaan. Barnaamijyo fara badan oo arrintaa fududaynayana waa u samaynay, hadday tahay tusaale ahaan barnaamijka Aqoonmaal oo kale, hadday tahay in ay duruustoodii, waxbarashadoodii internetka si sahlan ay ugaga qayb qaadan karaan oo uga baran karaan, hadday tahay downloads iyo hadday tahay casharo muuqaal, maqal iyo muuqaal la daawanayo.
Run ahaantii lagu xusayey gaar ahaan Samatar Baxnaan ayaa koobkaas soo qaban qaabiyey. Ardayda waxaa ardayda dhigata ayaa soo qaban qaabisay. Ardayda dhigata waxay usoo qaban qaabisay dalada guud ee waxbarashada inay kaga shaqeyso iyo nolosha bulshada, nolosha horumarinta ee bulshada gobolka Cayn, ilamaayo waxaan ku yidhi heer deegaan, ilamaayo heer gobol. Run ahaantii waxaa dhacday ilamaayo Werwid ilaa iyo Xaareen, inta micnihii waxaan ku yidhi deegaanna hoos timaada ee gobolka Cayn hoos timaada, in ay ku tageen socdaal ayagoo ku soconaya baabuur. Run ahaantii iyo indha indhayn, isdhexgalka bulshada ah, itixaamaad la yeesheen, tartan la yeesheen, ay soo dhoweeyeen.
Si toosa ula shaqaysa dugsigan, wax badanna kala qayb qaata oo u fududayna, sida markay taraagyada u baxayaan oo kale. Waxay jaamacaddu sidoo kale siisaa scholarship ay bixiso oo sanad walba ay bixiso. Waxaana farxad noo ah in sanadkan uuba fadhiyo ardaygii u helay iskuulkan. Iskuulkan waxaa la odhan karaa waa iskuulka keliya ee deegaankeenu uu ku faano xaqiiqatan, hadday tahay dhinaca waxbarashada horumarkeeda, dhinaca quality-ga uu leeyahay, waxa la yidhahdo aqoonsiga uu haysto.
كما كان عندما يوصى بإسحاق ابنه أبا بكر يقول: أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، وتجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، ويحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، هو العضب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa koob lagu guddoonsiiyey naadiga Hawd oo isagu koobkii qaaday dugsiga sare ee Samatar Baxnaan, waxaana xafladan ay kusoo dhammaatay jawigii loogu talagalay maanta.
Xafladan ayaa muhiimadda waxay ku saabsan in kor loo qaado ahmiyadda waxbarashada, islamarkaana ardayda la sameeyo dhiirigelin dhinaca waxbarashada ah. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ee ku yaala Buuhoodle dhinaca.